Ay imika la saaray bandooda ayaanu ka imi, aniyo xildhibaano kaloo imika ila joogaa. Meeshaas saaka waxay u baahnayd gurmad degdega bay u baahnayd, oo biyo iyo raashin iyo dawooyin bay u baahnayd goobtaa iyada ahay. Sababtu waa maxay? Waxaa meesha abaaraa ku soo noqnoqday. Waa meel nabadgelyadeedu ay liidataabay ahayd, waa meel cudurro iyo imika la sheegayo intaanu ka soo baxnay la sheegayo xanuuna ka jiraan, waa meel biyola'aani ka jirto, waa meel ay xaaladda bila'aadanku aad iyo aad u liidato weeyaan. Maanta waxa la filaayey, annagu kormeer baanu ku soo marray, waxa la filaayey maanta gawaadhi raashin iyo dawooyin iyo biyaah inay goobtaa tagta ayaa la filaayey. Ma lama filaynin in la go'doomiyo oo awalba iyadoo iska liidatay oo meeshaas ay marka horeba aanay dowladda Somaliland wax macnaaho ay ku qabtay aanay jirin, ayaa iminkana waxaa la yidhi xukun militariha lagu soo rogo oo dadka biyaha loo diido oo gawaadhida dadka xanuunsanaysa wadda ha la joojiyo oo nolosha bila'aadanka oo dhan ha la kala xidho baa saaka la soo rogay. Xukun military waa la yaqaanaa, intaasoo dhammi kama shaqayso. Waxaannu leenahay arrintaasi suuro geli mayso, golayaasha ka suuro geli mayso. Taasu waa qodob. Qodobka labaad, saaka waxaa ka dhacday golayaashii baarlamaanka ee Somaliland arrin khayral sharciga baa ka dhacday. Markii la tiriyey qaybtii hore ee la doonayay inay xeerkaa ay ansixiso oo 38 cod noqday oo 110 xildhibaan fadhiday ama 107, labadaaba waa ay midkood fadhiyey, lagama qaadin qaybtii kale ee u danaynaysay ummadda. Maanta ummadda u danaynaysay lagama qaadin codkii oo lama soo gaadhsiin. Waxay ahayd in kuwaana la soo gaadhsiiyo, wixii ka aamusay iyo wixii diidayba iyo wixii yeelayba ay soo baxdaabay ahayd. Shirguddoonkii golihii oo furan buu iska kacay oo iska dhaqaaqay oo ay albaab hoosta ka xidheen. Arrintaas maanta waa arrin ku ah golayaasha, arrin ku liidata bay noqotay. Shirguddoonkaana sameeyey. Haddii aanu golayaasha nahay, haddii la doonaya in dib laysugu noqdo oo iminka cid la suneeyo, aqbali mayno. Waxa weeyaan waa la diiday, arrintaasuna sidaasay ku dhacaysaa. Ummadduna waa in deg deg loo gaadho, loogu gurmadaa weeyaan. Dembiilayaasha in lasoo qabtaa weeye. Annagu waxaanu leeyahay dembiilayaashii xukuumaddu ha ka hawl gasho, ha soo qabato, waa la helayaa, waa inama inaga mida, kuwa dhintayna innaga inaga dhinteen. Tacsi qaran baanu u diraynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Xildhibaan Maxamed Maxamuud Diiriye oo ka tirsan Golaha Guurtiga Jamhuuriyadda Somaliland. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka ugu horraysa waxaan u tacsiyadaynayaa marxuumiintii dhimatay ee ku dhimatay dagaalkaa foosha xun leh ee aan ku qurux badnayn qaran iyo qoys cidnaba aan ku qurux badnayn. Ilaahay marxuumiintaa waxaan uga baryayaa inuu naxariistii janno geeyo. Eheladoodii iyo qaraabadoodiina waxaan samir iyo iimaan baan leeyahay ha laga qaato, cawlisanna Allaha siiyo. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan ka mid ahay xildhibaannadii 30-ka ahaa ee bari iyo galbeed u kala baxay. Waxaan ka mid ahaa xildhibaannadii bariga u baxay ee ku u baxay gobolka Togdheer, gobolka Sanaag, gobolka Sool. Xaaladdannu halkaa ku aragnay waxaannu ka filaynay markii aannu soo noqonnay in nala yidhaahdo ka warrama. Waxaana lagu yidhi goluhuna waa xidhan yahay 45 maalmood, qoraalkiinnana waxaynu iyo warbixintiinnana waxaynu dhegaysan doonnaa marka kalfadhiga laysugu soo noqdo. Halkaa waxaa nooga muuqatay waxaan caqligalahayn, maxaa yeelay waannu baxnay, gobolladannu soo marnay, waxaannu u baxnay xogogaalu noqoshada dhinaca baahiyaha, hadday tacliinta tahay, hadday caafimaadka tahay, hadday abaaraha tahay, hadday nabadgelyada tahay, inaannu xogagaal u noqonno oo uga warkeenno dawladda, golayaasha, xukuumadda, dhammaan dawladda inaannu warkaa ku soo celinno dee yaannu u baxnay. Markay nala kulantay inaannu nala yidhaahdo goluhuna waa xidhan 45 casho, kabacdiina waynu ka wada hadli doonnaa. Halkaa markaa ugu horsaba qalad baa nooga muuqday.
Sideed u aragta maanta sida wax u dhaceen?
Halkay ku celi.
Maanta siday golaha wax uga dhaceen sideed u
Waa ku soo socday, mid sugti in yar iga sugtay. Halkaa markay maraysay waxaa ka dambaysay in la yidhi gobolladii aannu soo marnay oo ku aragnay xaalad bil'aadannimo oo talkii ugu dambaysay, hadday caafimaad tahay, hadday abaarihii hore tahay, Haddii abaar maanta ka jirta tahay, biyo la'aanta, raashin la'aanta, caafimaad xumada, maamul la'aanta, xaaladda annaga oo soo aragnay, waxaa ka daba timi xaaladdii oo la yidhaahdo bandobaaba la saaray. Halkaa waxaannu u aragnay waxaan macquul ahayn marka ugu horraysa. Maanta maxaa dhacay? Ayaan darro aan weligeedba soo marin Somalilan baa dhacday. Weligeed waa la isugu imanayey, labada gole waa la kulminayey, cod baa lagu kala baxayey, coddii wixii ka suuragala baa suuroobayey. Maanta waxaa dhacday wax aan la aqbaliba karin. Maxaa dhacay? Waxaa dhacay, waxaa fadhiyey 110 xildhibaan baa soo fadhiistay. Shirguddoonku sidii caadada ahayd wuxuu qaaday codkii. Waxaa codeeyey 30 nin, maxaa mar labaa dheer, mar waxba, 30 ilaa 30 nin baa codeeyey. Maxaa hadhay marka tirada la kala jaro? Waxaa hadhay 80 iyo weliba wax, 86 nin oo xildhibaan oo soo fadhiya oon cod laga qaadin baa dhacay. Waxaan leeyahay anigu codkaasu waa ansaxay, waa la qaaday, intii codaysay waa la arkay, intii diiddayna waa la arkay. Shirgodoon weligiiba ha baxo, waa codkaasu waa ansaxay, diidmuu ku ansaxay. Anigu sidaan leeyahay waa sidaa, sharciyan waa sidaa, caqliyan waa sidaa. Ummaddana waxaan u sheegaynaa oo xildhibaanada leeyahay, war xildhibaanow, waxaa u dhaarateen dalka ilaa ka gees ilaa ka gees. Waxaan leeyahay xildhibaanno, dalka in maanta bando lagu soo rogo iyo in abaaraha lala dagaalamo waxaa fiican dee in abaaraha iyo dhibaatada jirta dadka lagala dagaalamo, biyo loo geeyo, raashin loo geeyo, wax loo geeyo dadka, in la ixtiraamaabaa fiican oo la dabaqabateeyo. Waxaanaan leeyahay bandoona ma jirto oo waa lagu kala helay codkii, waa lagu kala helay. Wixii ka dambeeyana insha Allah waxaan rajaynaynaa madaxweynuhu inuu xisaabtamo, bandoodii iyo hawshiisa ka naysto. Waxaan u gudbayaa waxaa wax dhimay oo dalka wax ka dhimay had iyo jeer shakhsiyaad. Shakhsiyaadku dee gobolla ma metelaan, beelna ma metelaan, cid ma metelaan. Dowladduna waa soo qaban kartaa shakhsiyaadka. Shakhsiyaadkii dowladdu ha soo qabato, maxkamadda ha la keeno, waajibka lagu leeyahay ha laga qaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan.
Kolley maanta meesha waa lagu kala badiyey, laakiin shirguddoonku muu sheegin go'aankii dhacay ee diidmada ahayd, taasoo lagaga soo hor jeeday xukun military. Waayo marka la geliyo way soo fidaysaa, dhammaan dalkay ku fidaysaa xukun military, iyada oo maanta madaxweynahaba la afgaran laayay Somalilan oo sistamkan maanta uu ka dhigayaba nin militariya ayaa uu xukun military ku sii darsado. Waayo askarinimo iyo militarinimo hore aynu soo aragnay, Siyaad Barre ay nagaga filan. Runtii way u baahan tahay xaaladdan Gar Adag iyo Ceelaf Weyn in wax laga qabto, oo weliba anugu aan ku darayo Xariirad iyo Cabdulqaadir iyo ilaa Lughaya ilaa Gargaarana. Xaaladdaas way kacsan tahay, ilaa intaasi gacan bira in wax lagaga qabto oo bal tala muhiima la yskaga yimaado, oo xukunka militarigu ha hadho, horta ha joogo xukunka militariga. Intaasoo degmo waa xaaladdeedu way adagtahay Somalilan, bari iyo galbeedba, oo annagu galbeed baabanu soo marnay, iyadoo adag tahay baanu soo marnay xaaladda iminkaan tirinayo, Xariirad ilaa Cabdiqaadir Jidhi, dhulkaasoo dhan oo la ishor fadhiyo, oo weliba aan ka dayrinayo halkaa baaq adag uga dirayo. Laakiin arrintan ima soo noqonaya maanta golaha. Tan goluhu arrin markiiba deg deg lagu geli karo ma aha. Xukun military ku ekaan maysa saddexda degmo ee Somalilan bay ku soconaysaa, laakiin Somalilan waxay ku soo caalamaashay 28kii sannadood ee la soo dhaafay in laysu tanaasulo, in marka qaar arrimo adkaatay in gacan bira lagu qabto. Horta waxaa u tacasiyaya saraakiisha u dhimatay oo weliba lalagu yidhi 3 cishay rafanayay nimankaas, in madaxweynuhu eryaaba ahayd hay-adaha amniga oo dhan iyo hay-adaha gacanta oo dhan ayaa ahayd madaxweynuhu inuu tallaabo ka qaado ilaa min heer wasiir wixii amniga ku shuqul lahaa ee la dhaayaca, wixii niglijana ka yimi. Intaasaan kusoo koobaya, bilahi towfiiq.